Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacse oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta xildhibaanku waxa uu warfideennada kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland, isagoo xildhibaanku ka hadlay hadal maalintii shalay ahayd uu shaaciyey xildhibaan Naasir Cali Shire, isagoo xildhibaankaasi uu sheegay inay ka qaybgelayaan isaga iyo xubno kale caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Baan ka qaybgelaya iyo ta Soomaaliya ayaanu col nahay, waxba kama duwana nin Xamar ka dega iyo ninka Kismaayo ka dega iyo ninka Puntland tagaa, wax alla wax dhifrana u dhexeeya ma jiro. Marka Somalilandna dee gorgortan Xamarba madaxweynuhu Xamar buu loo diiday inuu kula shiro Farmaajo, uu yidhaa wada aynu ku wada hadalno, ama Soomaaliya gudaheeda la diiday inaynu ku wada hadalno oo aynu leenahay beesha caalamku hayna dhex joogto, adduunyadaynu ku wada hadlayna. Marka meel Somaliland dadkeedu intay tagaan ay kaga qayb galaan xafladaha halkaa yaalla, dembi qaran bay noqonaysaa. Dee ninku hadduu shaqo tegayo oo uu leeyahay Somaliland waan ka shaqo tegaya, waxaan is leeyahay cidda is hortaagaysaa ma jirto. Laakiin nin magaca Somaliland iyo weliba golayaasha qaranka matalaya, ama xisbi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama siyaasad ha noqdee, matalaya oo u tegi karaa ma jiro. Xukuumadduna dee waajib baa ka saaran inay tallaabooyinka Caaraba waxaynu ku haysanay qarnu tegey oo dembi buu galay, soo maha? Marka cid kasta oo falkaa gashaa dembiiluun bay noqonaysaa. Laba dal baanaynu nahay oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu u wada hadlaynay. Ma jirto meel aynu maamul goboleed ya iyo Somaliland ay iska gaadhaan totally, ma jirto. Cid kastoo tagtaana dembiilay noqonaysaa, qarankan dembiilay ka noqonaysaa. Annagu intaanu hayno cid tegaysa golaha guurtiduna cid ka tegaysa ma jirto. Ciddii kale istiraahda isku dayda inay tagtaana dee waa dembiile, waayo dee innagu gooraynu Soomaaliya ka soo dhaadhacno aynu maamul goboleedo la xaajoonno ma joogno. Arrinta labaadeen doonaya inaan caddeeyana waxa weeye, innagu koonfurta Soomaaliya koonfur wada hadalla inaga dhexeeya, inaynu wada hadallo oo wixii aynu isula tagnay inaynu la kala noqonno. Somaliland marna ka suuro geli mayso in labadii isdiidaba ay dhex ararto oo ay ka raadiso wax ka raadiso. Haddii Jubbaland iyo dowladda federaalku ishayaan, waxay isku yihiin Soomaalidii koonfureed bay isku yihiin. Intaasoo dowladood iyo dastuurna way samaysteen, innaguna daraf kamaynaan ahayn. Marka meel laba ma kuma jirto inaynu inagu dhex cararno, inaynu maalinba cadifadiina qaado oo aynu nidhaahno hebel baa hebel la colehe aynu u tagno. Somaliland qadiyadeedu wax sidaa lagu iibgeynayo maaha.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.